Dagaalka Madaxweyne Donald Trump uu ku qaaday dowladda dalka Iiraan ayuu haatan khaatib bilaahi ka taagan yahay. Waxa uuna hoos ula xiriiray dowladda dalka Iiraan si markaa dagaalka loo soo gebagabeeyo. Iiraan ayaa gaarsiisay xaaladda meel quusa oon waxba laga qaban karaynin. Wariye 25 sano wariye ahaa ayaa xogtaa soo bandhigay. Wixii saxaafadda loo sheegayey iyo xaqiiqadu, daawada, waa kaafiyo kala dheeri. Xubinta ugu dambaysa barnaamijkan ayuu, haddii Rabbigay uu raalli ka noqdo, kuugu soo gudbin doonaa. Maxaad kala socotaa saddexda diyaaradood dhinaca kale ee markaas airportka weyn ee Israa'iil ugu weyn ee Ben Gurion Airport lagu weeraray, ee burburka iyo khasaaruhu soo gaaray, ee haatan xogtooda la helay? Ayagana qaybaha dambe ayaanu kuugu soo gudbin doonaa. Mujtaba Cali Khamenei ayaa sheegay, hogaamiyaha cusub ee dowladda dalka Iiraan, ceelasha gaaska ee dowladda Iiraan ay leedahay ee la gubay in laga bixin doono falcelin ku jaan go'an, Bariga Dhexena uu holci doono, gaar ahaan ceelasha shidaalka ee Bariga Dhexe ku yaala, taas oo Donald Trump ogaga dhigan kud ka guur oo qanjo u guur, maxaa yeelay shidaalkii ayaa cirka isku shareeray, waana wixii uu ka baqanayay. Daawadayaal, haddaba taariikhdu waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalku wuxuu galay maalintii ama habeenkii 20aad ayuu galay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada le, u diyaar garooba goordhow idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *210.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Itoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaare. Haddaba aynu ku bilownay xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Haddii aynu ku bilownay, sida halkan idinkaga muuqata, daawadayaal, Reuters wararka ay tabinaysay saacadihii ugu dambeeyey ayay sheegtay markaas inay dowladda dalka Iiraan duqeyn culus ay ku qaaday Tel Aviv, isla mar ahaantaasna cluster bomb ay markaa ku weerarayso, kaas hubkaas oo loo maaro waayey, Israa'iilna la sheegay inaysan maarayn karaynin, maadaama firarku markuu hawada soo galo gantaalkanu uu intaas oo xabadood oo hub ah oo kala duwan uu noqonayo, madaxyo kala duwan uu kala baxayo, waana aargoosi ku jaango-an ayaa la yidhi Cali Larijani. Xukuumadda Israa'iil ayaa, daawadayaal, waxa ay duqeysay South Pars gas field oo Iiraan xarunteeda shidaalka ee ugu weyn, dowladda Qatarna ay lug ku leedahay. Arrintaasu markay dhacdayna, ilaalada dowladda dalka Iiraan ayaa, ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay markaas inay aargoosanayso, gobolkana holcinayso. Haddaba hanjabaadaas ka soo baxday ayaa loo qaatay si aad iyo aad markaas serious u ah, oo wadamada Gulfka oo dhan waxaa laga dareemayaa markaas in arrintaanu ay u arkaan arrin halis weyn ayaga gelin karta, markiibana gaaskii cirka ku shareertay qiimihiisii. Wadamada qaarkood aad iyo aad ayay ugu digeen dadkooda inay markaa ka baxaan agagaarka markaas ceelasha shidaalku ay ku yaalaan. Dowladaha ay aad u saamaysayna waxaa ka mid ah dowladda dalka Qatar ayaa ka mid ah, oo markaas amar dul dhigtay dadkeedii. Sacuudiga xilliga hadda barnaamijkan aynu duubayno iyo Imaaraadkaba duqeyn ayaa ku socota. Dhaqaalihii dowladda dalka Imaaraadka ayaa lagu soo warramayaa in ay Iiraan araxda ka jebisay, maadaama uu ku salaysnaa labada wuxuu ugu waaweyn oo ah dalxiisayaasha iyo weliba shidaalka, labadoodiiba markaas ay xaniban yihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa la leeyahay Xuutiyiintu goormo ayay imaan doonaan saaxadda dagaalka oo Iiraan ay garab siin doonaan? Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya Xuutiyiintu haatan inay labalabaynayaan, oo markaas Sacuudiga ayaa naas nuujinaya ayaa la yidhi. Tan iyo intii Imaaraadka laga saaray halkaas dalka Yemanna, Sacuudiga iyo Xuutiyiintu Waa isku soo dhowaanayeen ayaa la leeyahay. Wuxuuna Sacuudigu rabaa dhinaca Baabulmandab inaysan xirminin oo shidaal fara badan uu maro. Haddii kale isaguna wax uu dhoofin doono ma lahan. Dowladda hadda wax dhoofinaysa shidaal markay noqoto oo Hormuus maraysa waa dowladda dalka Iiraan iyo inta ay u ogolaato, sida Shiinaha, Bakistan iyo India. Laakiin Iiraan shidaalkeedii ayay weli dhoofinaysaa. Wararkan duqaynta ayaanu weli ku guda jirnaaye, daawadayaal, sida aad arkaysaan, duqaynta Israa'iil ay u geysatay markaas Iiraan maxaa marka hore lagu macneeyey? Ujeeddadaasa ka dambaysa waa maxay? In yar haddii aynu dul istaagno, khubradu waxa ay leeyihiin, daawadayaal, duqaynta haamaha shidaalka waynu ogeyn Isniintii hore lasoo dhaafay ayay Israa'iil hameen Axada duqaysay. Donald Trump waatuu Twitterkiisa qoraal soo dhigay uu yiri: "Israa'iil waxaynu ka codsanay inaysan mar dambe weeran ceelasha shidaalka, haddii ay weeraraysana annaga naloo soo sheego." Haddaba isagoo waxba loo sheegin iyo loo sheegaya oo isyeelyeelaya, siday doontaba ahaatee, Israa'iil waa tii ay duqayn lixaadla ku qaaday ceelasha shidaalka. Waxaana la doonayaa, ayay khubradu leedahay, in markaas Bariga Dhexe ee wadamada ku yaala ee Golfka shidaalka iibiya, in shidaalka soo saara, in ay markaas ay xamili waayaan arrintan, dabadeedna Maraykanka iyo Israa'iil ay ka feer dagaalamaan oo dagaalka ay kusoo biiraan. Hase yeeshee ilaa iyo haatan waddanka Sacuudiga oo aad loo danaynayey ayaa ka gaabsaday. Khadar warkeeda daa, Kuwait iyo Baxraynna dagaalka qayb kama ahan. Imaaraadka waxaa leeyahay dhulkiisa ayaa laga soo weeraray Maraykanka, waxaana loo arkaa dagaalka inuu ku jiro, laakiin weerar toosa oo Imaaraadka uu ku qaaday Iiraan oo ilaa iyo haatan official ah haba yaraatee ma jirto. Marka Netanyahu waa ku guul daraystay ayaa la leeyahay iyo Trump inay wadamada Carbeed ay dagaalka soo geliyaan oo Iiraan meel loogaga soo wada jeesto. Arrintaasuna waxay ku noqotay mid kale oo markaa dhabarjab ku ah qorshihii dowladda dalka Iiraan lagu fashilinayay, inkastoo ay ku socdaan duqayn lixaad leh oo lala beegsanaya markaa dowladda dalka Iiraan, shidaalkeeda iyo weliba hay-adaha dowliga ee kala duwan. Haddana Iiraan dowladdeedii weli inay shaqaynayso ayaa muuqata. Tulsi Gabbard ayaa sheegtay saacadihii lasoo dhaafay dowladda dalka Iiraan in ay tahay still intact, sideedii inay tahay. Ninkii shalayta la dilay, Cali Laarijanina, Saciid Jalaali baa lagu bedelay oo asaga ka xag jirsan. Dilka Cali Laarijanina waxaa la sheegay, daawadayaal, inuu daaran yahay in aan markaas halkan waanwaan iyo nabad marnaba aan laga helinin. Wuxuuna ahaa nin markaas, inkastoo Ilaalada Kacaanka ragga u googo'ay uu ahaa, Cali Khameneina uu ka dardaarmay, haddana waxa uu ahaa nin wada hadal ogol oo markaas waxyaalo fara badan oo qaarkood mas-uuliyiinta dowladda dalka Iiraan aysan ogolayn ogol, horeyna Maraykanka oola macaamiltamay xilliga Obama iyo ka horba arrimaha nuclearka markii laga hadlayey. Markii dilka Cali Larijani, Donald Trump araxda ayay ka jebisay ayaa leeyahay. Ciduu la hadlo ma jirto, inta hartayna midba midka kale waa ka daran yahay. Marka Donald Trump dhiiqa ayuu dhex taagan yahay leeyahay, dagaal uusan ka bixi karin kuna guulaysan karinin ayuu wadaa. Marka dilka Cali Larijani iyo shidaalka la weerarayo arrimahaas ayay daaran yihiin. Akhyaare, waa idin soo dhaweynana meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda laba qodob oo kale oo waaweyn oo ku saabsan ninka wariyaha Maraykanka Jeremy ee soo bandhigay dowladda dalka Maraykanku iyadu inay baryaysa Iiraan, Iiraan se aysan tan wax baryaysa aysan ahayn, iyo weliba saddexda diyaaradood ee lagu weeraray markaas airportka weyn ee Ben Gurion iyo sidii ay wax u dhaceen intaba. Haddaba daawadayaal, bartaas iigu haya in yaroo daqsi loo xiiray. Idinkoo mahadsan, wayna kan.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Wahagaag, haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas ka gudubno, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, halkaan aynu aadno. Sida warkaan halkaan ku qoran baad arkaysaan, Aljaziira ayaa waxay sheegtay saddex diyaaradood oo markaas oo dhaawac burbur badan uu soo gaaray Firir qaraxyo ka dhashay awgeed oo yaalay markaas airportka weyn ee Israa'iil ugu weyn ee Tel Aviv ku yaala agteeda ee Ben Gurion Airport la yidhaahdo. In badan ayaad airportkan halkan ka maqasheen iyo saxaafadaba. Waa airportka lafdhabarta u ah dhaqaalaha xukuumadda Israa'iil. Saddexdan diyaaradood oo si gaara loo leeyahay ayaa lagu sheegay markaas inuu soo gaaray burbur aad iyo aad u fara badan kadib markii gantaalada la beegsaday firirkoodii uu markaas diyaaradahaas u haleelay oo yaalay markaasaan horey u sheegnay airportka Ben Gurion. Isla mar ahaantaasna arrintaas waxaa xaqiijiyey maamulka sare ee airportka Ben Gurion. Diyaaradaha mid ka mid ayaa la sheegay in ayada laftigeeda dab uu qabsaday. Arrintan ayaana dhacday maalmihii lasoo dhaafay, oo intii hore waa la qarinayay, haatan laakiin waa la baafiyey. Waxaan halkan ka maqan oo aan la sheeginin dhowr waxyaalood oo muhiima. Waa marka koowaade, nooca diyaaraduhu ay ahaayeen. Private ayaa la yiri. Ma dhaba inay private yihiin? Ma diyaarada xukuumaddu leedahayba? Ma diyaarado shaksiyaad ay leeyihiinba, sida ganacsatada iyo waxa lamidka? Haba yaraatee lama sheeginin. Nooca diyaaraduhu ay yihiinna lama sheeginin, xilli Israa'iil lagu eedeynayo in markaas ay qarinayso dhibaato fara badan iyo burbur ka soo gaaray dagaalka Iiraan ay kula jirto ee markaa Israa'iil iyo Maraykanku si wada jira ay markaa u bilaabeen. Markaan saan leeyahay wadajir bay u bilaabeen, ma aha inaan shaki gelinayo, waxaan ka wadaa diyaaradaha noocooda waa yahay iyo waxa la qarinayo iyo waxa lagu eedeynayo ola jeedaa. Dhinaca kale, diyaaradda mid ka mid a ayaa dabqabsaday ayaa la yidhi weerarkii lagu soo qaaday awgeed. Sida oo kale weerarka cidda soo qaaday halkan kuma cadda, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa sadar muuqda su'aal ka dheer. Weerarada socda ee markaas naf iyo maalba saameynta weyn ku yeeshay ee gudaha Israa'iil, David Sacks oo ah markaas AI-da ninka u qaabilsan Donald Trump iyo weliba cryptocurrency ayaa waxa uu qiray saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 80,000 oo qof oo idinka idin ka midana aad daawateen. Waxa uu sheegay Israa'iil duqaynta ku socota iyo burburka nooceeda oo kale 77dii sane Israa'iil ay jirtay weligeed ma arkinin. Haddii aan laga soo gaarinin weegaga soo socda iyo bisha soo socotana, in badan oo ka mida in la waayi doono ee Trump oo ku dhawaaqo guul dhicisa oo markaa dagaalka soo gabagabay. Asaga guul dhicisa ma oranin, laakiin guushu markii aad guulaysata ayay macno leedahay. Iiraan wixii lagu weeraray inteediiba waa haysataa. Dowladdii waa sideedii, madax sarabaa laga dilo, gantaaladeedii iyo duqaynteedii, agabkeedii military qaar ka mid a hala burburiyo, laakiin weli awood waxay u leedahay in ay markaa weeraro ay qaado. Gantaaladii ridada dheerna way haysataa, uraniumkeedii 60%na way haysataa. Guusha aad sheeganaysay waa maxay? Caalamkii shidaalkii cirka ayuu ku dhegay. NATO cawday kuu jartay oo cid kaa garab dagaalamaysa ma lahan. In fact, NATO markaad eegtid, Donald Trump waxa uu islahaa articleka shanaad ee NATO soo xigo oo dagaalka soo gelay NATO, sida wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwa lamidka, Canada iyo. Laakiin articleka shanaad ee NATO waxa uu sheegayaa haddii waddan NATO ka mid ah lasoo weeraro, NATO inteeda kale ayaa dagaalka soo galaysa oo waddankaas caawinaysa. Laakiin halkan waddan Maraykanka la yidhaahdo ayaa dowlad xor ah oo madax bannaan oo wax halisa oo ay haba yaraatee halis aan ku ahayn Maraykanka ayay dagaal aan sharciyad lahayn ay ku qaadeen. Marka articleka shanaad ee NATO halkan kama shaqeeyo. Odayguna waa kan gadooday oo caradu ay googoysay oo markaas hadallada isku dhex yaacsan ee markaas khalkhalka ku hadlaya oo midba midka kale uu ka duwan yahay. Shalay wuxuu lahaa gelinkii hore NATOaan u baahana inayna caawiso. Galabtiina wuxuu yidhi NATO mama maqli karno, uma baahnin, dunida annagaa ugu xoog weyn. Waxaa leeyahay adeer, timahaaga faygaayo dhinaca u xiirmaa. Waa hagaag daawadayaal, haddaba haddaanu qodobkaas ka baxno, halkaa ogaga baxno, waxaynu haatan aadaynaa wariyahan caanka oo in badan oo ka mid a aad aragteen, Jeremy. Jeremy waxa uu waraystay madaxda ay ishayaan xukuumadda Israa'iil qaybaheeda kala duwan oo dhan haddaan isku qabanno, laakiin haatan hadafkeenu waxa uu yahay Iiraan. Iiraan weeye hadafkeenu. Waxa uuna sheegayaa, halkan aanu soo dayn doonaa, inuu yiri Maraykanka ayaa hoos ula xiriiray waddan saddexaadna, waddanna usii maray Iiraan in ay markaas Ay Maraykanka la heshiiso oo dagaalka lasoo gabagabeeyo. Iiraan ayaa dhagaha faraha gashatay, kuma maqalno habeen iyo maalin midnaba. Marka waana markii dagaalku qabtii horeba uu dhacay weeye, uu wax yar socday. Laakiin waxa uu saxaafadda soo geliyey ergeyga gaarka ee Donald Trump u qaabilsan wadaxaajoodkii Iiraan ee soo gabagaboobay, Maraykanka Israa'iil ay duqeeyeen, miiskii lagu wada hadlayay markii labaad, Steve Witkoff ayaa saxaafadda soo geliyey Cabaas Caraaji inuu la soo xiriiray. Cabaas Caraaji waa iska fogeeyey. Wuxuu yidhi hadalkiisu sal iyo raad ma lahan, fariin umaanan dirin, inaan la hadal lama rabno, inaan la fariisano dooni mayno, wax aan kaga xaajoonana ma laha, waa khayaamoolayaal ee wada xaajoodkii duqeynaya. Mar saddexaad god ina laga qaniino diyaar uma nihin. Haddii nala weeraro oo madaxdeenu dhimatana, mid kale ayaa lagu bedelaya. In fact, waraysi uu bixiyey saacadihii lasoo dhaafay uu Aljaziira siiyey ayuu ku sheegay, uu yidhi: "Aniga laftigayga haddii la i dilo, kii i bedeli lahaa waa diyaarsan yahay, horaa loo soconayaa." Ee warku uu kusoo gaaray waa kan Jeremy, si fiican aan u dhegeysano hadalkiisa.
That's certainly true, and that's been true also of speaking to Hamas or Palestinian Islamic Jihad. I mean, just to give you one example, 3 days into the U.S. Israeli bombing of Iran, I started hearing from Iranian officials that the Trump administration, through third countries, was reaching out to Iran and sort of saying, like, "Let's discuss endgame right now." Remember that even though Trump portrayed this as a regime change war and started talking about his concern for the Iranian people, he dropped that very quickly. He recognized that the global economic shock of this was going to be real. He was wanting to just sort of declare a win and move on from it. And so
Waa hagaag. Waxa uu yidhi Iiraan mas-uuliyiinteeda ii sheegay, waa markhaatiga nool, in badan oo madaxda Iiraan ka mida ayuu waraystay. Iiraan mas-uuliyiinteeda ii sheegay in Donald Trump uu waddan kale soo dhex marayey, isagoo ka baryaya Iiraan in ay markaa dagaalka ay la joojiyo oo la wada hadlo oo lasoo gebagabeeyo. Kadib markii Donald Trump uu gartay saamaynta dhaqaale arrintaanu ay leedahay, maxaa yeelay Iiraan inay Hormuus xirayso ayna markaa weerari doonto Bariga Dhexe, Donald Trump xisaabta kuma iskuma dhufsanin. Laakiin la taliyayaashiisu way ogaayeen arrintaas, oo waa anagii idiin soo bandhignay Joe Kent yesterday, ninkii urur u qaabilsanaa la dagaalanka argagixisada, iyo mas-uuliyiin kale oo u sheegay hameen iyo maalin. Markuu Trump arrintaas uu arkay, gartay dhaqaalaha iyo saamayntai arrintaanu yeelanayso, iyo in markaas Trump wuxuu ku faanayay dhaqaalaan kobcinayaa iyo dhaqaalaan aqaanaa, meeshii keliya u hartay ee Iiraan ku qaawisay ayuu qayladhaan dirsaday: "Iiraan ay aan wada hadalno." Waa kan mar kale, si uu markaa guul isagu u sheegto. Sidee arrinta u maaraynaa? Aniga guushu hay raacdo, Iiraan odaygeedii baan dilay, dagaalkii waa gabagaboobay aan idhaahno. Muxuu u oran waayey? Dhegeyso, waa kana.
The US starts reaching out to Iran. The Iranians told me they didn't reply to that at all, didn't respond to it. And then early last week, I started hearing that Steve Witkoff, Trump's special envoy, had been texting Iranian officials in an effort to try to restart talks, and that the Iranian officials had decided that they weren't going to respond to Witkoff at all. And what was extraordinary about this, Owen, is that Trump has been running around, either he's on his airplane talking to media, or he's on his way to his helicopter, or he's taking 30 second or 2 minute phone calls from anybody that has his cell phone. And he's saying, "Oh, we've won and the Iranians are begging us to talk." Well, what I was hearing was that, in fact, the opposite was true, that it was the US that was reaching out to Iran. So I did what you're supposed to do as a journalist.
Right. Waxa uu yidhi codsigii koowaad ee Maraykanka uga yimid ee dowladda dhexe, dowladda kale ay soo dhex mareen, possible Cumaan inay tahay u badi. Isagu muusan oranin, laakiin dhacdooyinka hore iyo taariikhda markaynu eegno, darsina taariikhda aynu ka baranno, Cumaan iyo Khadar midkoodun bay noqon kartaa. We can safely say 50-50, labadaa mid un bay noqonaysaa. Labadaas wadan ayaa Iiraan aada ugugu dhow, lana hadli kara, isla mar ahaantaasna wax fara badan oo ay ka dhexeeyaan, kalsoonina ay ku qabaan. Waa yahay, kaa hore Iiraan kama jawaabinin, shib bay ka tiri. Steve Witkoff ayaa xiriir la soo sameeyey Iiraan oo isku dayay Cabaas Caraaji inuu la hadlo, asagana looma jawaabinin. You see, haddii inta lagu soo waco ama qof aad baadi goobtid.
Dhagaha lagaa furaysto, shib lagaa yidhaahdo, waa bahdilka meesha ugu hooseysa. Haddii lagula hadlo laakiin waa lagu qiimeeyey. Labadoodaba waxa uu Jeremy sheegay in markaas dhagaha laga furaystay. Marka hadalkii Cabaas Caraaji ee ahaa la hadli mayno, la fadhiisan mayno, fartiin umaanaan dirin, si dadban olamaanaan hadlin, cid kale umaanaan dhex marinin, iyo ninkan warkiisu waa iskeenaya. Cidda khalkhalka halkan ka muuqda oo dowladda dalka Maraykanka oo marna miiskii wadaxaajoodka duqaynaysa, marna nabad doonaysa, marna rabta inay isku caana shubto, tiraahdo waa guulaysan, iyadoo wax guula oo la taaban karaa aysan jirin. Haddii oday 86 jira aad dishay ay guul tahay oo cimrigiisa waa wax badan aysan ka dhimanayn, oo haatan Iiraaniyiintii madaxa ay saarteen in badan oo ka mid ah oo dadkii iyo isku soo dhoweeyey dowladdii, hadday taas guul tahay, waa budo gaar u tuman. Markaan sidaa u hadlaya, daawada, understand, I am not, maxaa la dhahaa, supporter of Iran iyo xukuumaddeeda, laakiin waxaynu filter garaynaynaa horteena waxa yaalla iyo warka naloo sheegayo ee dadweynaha lagu seexinayo iyo xaqiiqadu mararka qaarkood, ama inta badan baan idhaahdee, inay aad iyo aad u kala fog tahay. Waa kan Jeremy oo markuu arkay say wax u dhacayaan tilaabo kala qaaday. Muxuu sameeyey?
I went to Steve Witkoff and asked him about this. And I went to the White House and asked them about it. Now, typically, when we go to the White House for comment, and I don't think this is unique to Drop Site News, but it certainly has been our experience. What the White House will typically do is they'll find the most recent remarks that Trump has made or the most recent Truth Social rant that he's posted, and they'll kind of copy it, paste it, and they'll say, "We refer you to the president's remarks." But this time,
Waa hagaag, this time si deg dega ayay noogu soo jawaabeen, ayuu yidhi, markii aan Aqalka Cad ee Maraykanka la xiriirnay. Ujeeddaduna waxa ay ahayd markaas arrinta aynu daba joognay ayay ogaayeen. Arrintiina anaguna maanaan qarin, emailkii bannaanka ayaanu soo dhignay oo bulshada ayaanu la wadaagnay, ayuu yidhi. Laakiin inta badan waa kula meeraysanayaanoo madaxweynuhu wiiggii hore wuxuu yidhi ayuu kuu sheegaya. Hadda waxaa ii muuqda, daawadayaal, war deg dega oo soo dhacay. Donald Trump ayaa bartiisa social, Truth Socialkiisa, waxa uu soo dhigay qoraal dheer uu kaga hadlayo weerarka Israa'iil ay ku qaaday markaas ceelka shidaalka ee markaas Iiraan ugu weyne gaaska dabiiciga soo saara ee dowladda Qatar ay markaas ay wadaagaan. Waxa uuna leeyahay dowladda dalka Maraykanku wax shuqula ay ku lahayd ma lahan weerarkaasna, kama qayb qaadanin. Dowladda dalka Qatar in shidaalkeeda la weerarana sax ma aha, waa arrin gaf ah iyo xadgudub. Waxaana xaqiijinaynaa mar dambe inaan la weerarinin dowladda dalka Qatar. Oo Qatar inuu culays ka soo food saaray ayaa muuqata, ceelashoodii la weerarayo, Israa'iil naga qaba laleeyahay, maxaad Israa'iil u xakamayn la'dahay laleeyahay. Laakiin saan horeyba u sheegay, toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu yiri Donald Trump mar dambe ceelasha shidaalka la weerari maayo. Haatanna waa la weeraray. Dabadeedna waxau doonayaa inuu dowladda dalka Qatar oo hadal markaas uu ku qanciyo. Laakiin su-aashu waxay tahay biyo kama dhibcaanka ah, Netanyahu ma xakamayn karaa? Dadka khubarada ka faalloonaya markaa aragtid, waxaa la leeyahay Donald Trump sidii awr hayin ah oo aan marnaba didaynin ayay dacay lagu taagay, oo odaygu waa iska daba socdaa Netanyahu ayaa la leeyahay. Laakiin isagu wuxuu leeyahay independent ayaan ahay, dowladda dunida ugu xoog badan ayaan ahay, cidna ma hor, cidna aan daba fadhiyaa haba yaraatee ma jirto. Adigu xogogaal ayaa tahay, daawade Brit Somaali TV daawanaya, wax badan ayaad la socotaa. Markaad qiimaysid waxaas, maxaa kuu baxay oo kuu muuqda? Sharaf iyo karaamo ayaan idiin haynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaana jecelnahay muuqaalkan inaan intaa kusoo gabagabayno. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, jamco wanaagsan, jawi degan iyo ciid barakaysan ayaan idiin rajaynaynaa, idinka, ehelkiina, asxaabtiina, qaraabadiina iyo inta aad jeceshihiin. Bakaaliska arag.